Halkani waa City, waxaan ahay Zaki Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo kulamo la qaatay wakiilo ka socday naafada Soomaaliyeed. Booliiska AMISOM oo kormeeray goobaha lagu qabanayo doorashooyinka aqalka sare. Shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga oo heshiis la saxiixatay ganacsatada Soomaaliyeed. Ciidan iyo deeq xoolo ah oo lagu wareejiyey taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Shacabka Jowhar oo bogaadiyey xilka qaadista lagu sameeyey agaasimayaal ka tirsan NISA. Maamulka Buulobarde oo codsiya u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulkani Hirshabeelle. Iyo sidoo kale wararka dunida qeybaha dibadda waxaad ku maqli doontaan in ka badan 100 ruux oo ku dhimatay daadad ka dhacay waddanka Indiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daaban doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay soo galayso, Sabdina ay sii bixayso, taariikhda ay ku aaseysantaha 24 bisha toddobaad sanada 2021. Kulan ay soo qaban qaabisay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaana ka qayb galay guddoomiyaha guddiga ku-xigeenkiisa. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha in ay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay dhinaca siyaasadda ay kasoo qaybgeli karaan. Guddoomiye Maxamed ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u faahfaahiyey kulanka ay kasoo qayb galeen guddiga naafada Soomaaliyeed.
Bulshadu marka ay tahay bulsho wada nool oo hal wadan wada leh, waxa ay ku salaysan tahay in ay bulshanimadeedu toosnaato, waa in ay ka wada qayb qaadato hanaanka siyaasadda. Barnaamijkeennan maantana taas ayaa u ah aasaas. Saad ogtihiin, nidaamkeenna siyaasaddu wuxuu ku salaysan yahay 4.5. Idinkuna 4.5-taa ayaad ka mid tihiin. Waxyaabaha marka loo baahan yahay waxaa weeye, iyada oo la eegayo qoys kasta qaabka uu siyaasadda u qaybsamo ama uu u qaybsado, in dadka baahiyaha gaarka ah qabaana ay kaalin ka qaadan karaan qaybta qoyskooda. Waxaynu u taagannahay ee dooddeennan maanta ay ku saabsan tahay waa baahiyaha iyo xanibaadaha arrintaas inaga hortaagan iyo sidee looga gudbi karaa.
Waa guddoomiyaha heer federaal ee arrimaha doorashooyinka oo kulan la qaatay wakiilo ka socday naafada Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha lagu qabanayo doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerka ay ka sameeyeen goobaha codbixinta ee doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedkaasi lagu soo dooranayo xubnaha ka tirsan ama ka mid noqon doono baarlamaanka soo socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaada oo ka mid ah guddoomiyaha heer federaal ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kormeerka ay sameeyeen.
Ciidanka AMISOM Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Master Awe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan u hagaajino waxaan is leenahay way ka dhiman tahay.
Waa guddoomiyaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland arrimaha doorashooyinka u qaabilsan ee heer dowlad goboleed, Siyaada Maxamed Mursal. Shirkad laga leeyahay Turkiga ayaa waxay heshiis la saxiixatay ganacsatada Soomaaliyeed. Heshiiska ayaa waxa uu u dhexeeya shirkad ka shaqeysa Istanbul laga leeyahay wadanka Turkiga iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkadaasi ayaa waxay sameyn doontaa maalgelin ay maalgelinayso qofkii doonaya in uu ka mid noqoto ganacsatada wadankaasi Turkiga. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee xarunta Istanbul ay ku leeyihiin, waxa uuna sheegay in uu wax badan u tari doono ummadda Soomaaliyeed.
Saad ogtihiin, dalkan shuruuc buu leeyahay markay noqoto business, ganacsi ka abuurashada, ka samaysashada dalkan.
Iyo markay noqoto maalgelin inaad dalkan ku samaysato. Marka dad badan baan u baahan la talin noocaasa. Baahi badan oo jirta awgeed ayaan waxaan u sameynay in shirkaddan oo ah shirkad weyn oo dhanka sharciyada ah inay naga caawiso, la talin naga siido sida ugu fiican, iyadoo shuruucda iyo dalka la ixtiraamayo lagu xadgudbeyn, sida business looga sameyn karo, ganacsatada Soomaaliyeed caqabadaha ka haysto ganacsiyada ay uga caawiyaan, kuwa cusub ee imaanaya ee doonaya inay ganacsi ka sameystaan ayagana la talin dhanka sharciga ah iyo sida ugu fiican.
Waa guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo ka warbixinay heshiis uu la saxiixday shirkadda. Waa guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo ka warbixinay heshiis ay la saxiixdeen shirkad laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Dheere ee ka tirsan degmada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay deeq isugu jirta xoolo iyo sidoo kale ciidamo loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiyeen ciidamada ku sugan taliska qeybta 21aad ururka 15aad. Taliyaha ciidanka qaybta 15aad ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen bulshada. Waxa uu sheegay bulshada inay qeyb ka mid ah ay yihiin nabadda.
Ciidanka halkan jooga, qaybada kala duwan oo booliska iyo milatariga ah, garabka koowaad cidda ay ka heleen kalsoonida, ay ka heleen wada shaqaynta, ay ka heleen ay u suurogeli weyday inuu ku soo dhowaado waa dadka deegaankan Ceeldheere. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah ini karaameeyo, deegaankiinnana waa difaacateen, waxa aad tihiinna ummadda waa tusteen.
Waa taliyaha ururka 15aad qaybta 21aad oo ka warbixinayay deeq la soo gaarsiiyey. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Jowhar ayaa waxay ka aragti dhiibteen xilal uu ka qaaday wasaaraha Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen wasaaraha Soomaaliya inay aada u soo dhaweynaya go'aanka uu qaatay uuna yahay mid wanaagsan.
Agaasimayaashaas xilka laga qaadana aadaan ugu taageerayaa, waayo waxaa yeelay doorashada aaday u socotay, marka ra-iisul wasaarahana wax badan ayuu qabtay. Marka in muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalalka xil badan kasoo qabtay in laga hor istaago meelo badan ay aadayeen, aadaan uga xumaaya. Marka ra-iisul wasaaraha waa ku taageersanay waxyaabaha badan oo qabtay.
Waxaa u arkaa aniga nabad sugidda wuxuu ku sameeye, waxaa u arkaa wax fiican. Dabcan nabad sugidda wax badan ay samaysay, yacni dad ay si xum ay ula dhaqantaa jiro. Waa midaas aniga xagahaantayda waa uga farxsanahay taas. Ani ra'ligayga xaggayga ani ma aaminsanay.
Musharaxiintii laga celiyey ee elaboorka waxay noqon karaan dad saacadooda shaqadooda u socday laga celiyey. Agaasimayaasha iyo waxa la bedelayna ra'iisul wasaaraha waa ku taageeraya.
Kormeer ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha degmada Buuloburde ayaa waxaa kormeerka sameeyey duqa degmada iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Buuloburde ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka socoto shaqo lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburde.
Waxaa haddana maanta aan mahad kale uga sii celinaynaa garoonka weyn ee degmada Buuloburte ee diyaaradaha oo ay ka qabteen, sidaad arkaysaan, hawsha aad u ballaaran oo aan runtii mahad ballaaran ama mahadcelin ballaaran aan ugu hayno hay'adda Nis Foundation.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa annagoo islamarkaasi maamulkii degmada Buuloburte ah iyo bulshada qaybeedii kala duwanaa, garoonka dhexdiisa geedaha ku yaala marka hore inay noogu jaraan, isla markaasna jaay ama laami waxay awoodaan inay laamiga noo mariyaan. Garoonka Buuloburte intaas ayaa ka dhiman. Waxaan kaloo ka codsanaynaa meesha kama dhow biyo ma laha, ceel riig ah inay noogu zaa'idiyaan. Shaqooyinka ay hore ugu qabatayna way ku ammaanan tahay. Codsigaynana waxaa aaminsannahay inay noo tixgeli doonto hadduu Alla yidhaah.
Qaybihii dambe ee wararka dunida ayaa soo gaarnay. Daada ay ka dhasheen roobab hadda ay deegaano ka tirsan dalka Indiya ayaa waxay sababeen in ay halkaasi ay ku geeriyoodaan in ka 100 ruux. Qaar ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Hindiga ayaa waxa ay halkaasi warbaahinta ugu warmeen ay sheegeen in uu daadka roobabkaasi ku dhuftay ee uu galaabtay mid hanti iyo mid nafeedba. Saraakiisha militariga Indiya ayaa waxay halkaasi ka wadaan dadaalo lagu samata bixinaya dadkii ay halkaasi dhibaatada kasoo gaartay. Warkii dunida aad kala socdeen warbaahinta City waa geeta. Anigu waa Zikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaaliya idil socodsiinaya. Guux ayaa soo saaray kaamiradu waa arkay. Intaan kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahtii City oo idil sida nabadgelyo.